War degdeg ah: ciqaabtii ayaa u soo degdegtay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale xubno kale, waxayna wajahayaan cadaadis caalamiya oo kaga imaanaya xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Caawa si degdega ayaa Xalane looga yeeray taliya Macalin Mahdi, waxaana lagu wargeliyaa inuu isku diyaariyo in laga cadaalad falo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Ugu horreyntii waxaa xayiraad laga saaray akoomadiisii gaarka ahaa, kuwii dalka iyo kuwii dibadda, lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee uu ka dhacay dhulkii hantida danta guud ee ay iibsadeen asiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay kala qaybsadeen ayaa xayiraad lagu soo rogay, waxaana loogu daray in maxkamad looga yeerayo saacadaha soo aadan. Macalin Mahdi caawa Xalane ayuu tegey, waxauna kulan la qaatay xubnaha wakiilada beesha caalamka. Si daran ayaa loo soo ihaanaystay oo ka daran sidii uu dadka bulshada ah ee deganaa guryihii danta guud asiga iyo ciidankiisa iyo saraakiisha ka hooseysaba ay u ihaanaysteen. Qof walba qof ayaa ka adag ayay sheekadu taagan tahay. Xubnaha wakiilada beesha caalamkana seeftooda ayay galka kala baxeen, waxayna maxkamadaynayaan xubno ka mida ciidanka booliiska, kuwa milatariga iyo qof kasta oo calooshid shaqaysta ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kaalmeeyey in la barakiciyo in ka badan haaf milyuun Soomaaliya oo deganaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin guryihii ay deganaayeen xoog looga qaatay, haddana bannaanka jiifa oo qoraxda iyo sidoo kale dhidada intaba ay ku dhacayaan. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa Macalin Mahdi maxuu caawa kala soo kulmay Xalane, ciqaabta uu wajahayo, maxkamadda looga yeeray iyo sidoo kale xaaladdu halka ay ku dambayn karto haddiiba raggii sidaa u waaweynaa ee awoodda isbaday laga qaadayo tallaabooyin lagu maxkamadaynayo. Sidee bay wax noqon karaan? Waa la isweydiinayaa, laakiin warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Caadi ayaa loo ihaaneystay taliyaha iyo saraakiishii ka hooseysay ee ku lugta lahaa in la dhibaateeyo shacabka waa ku dhaqan caasimadda, si gaara kuwii deganaa guryaha danta guud oo dowladdu ay ka barakicisay. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga ee aynu ku bilowno. Sidaan xalay idiin soo tabinay, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, maxkamad deg dega ayaa looga yeeray xayndaabka Xalane. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee safiirada iyo xubnaha kala duwan iskugu jira ayaa caawa runta uu indhaha ka saaray taliyaha, waxayna u sheegeen inuu ku lug leeyahay lana diiwaan geliyey falal iskugu jira musuq maasuq, ku tagrifalka awoodda dowladda iyo sidoo kale in uu ku kacay ficilo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada oo ay inta badan sheegaan inay u doodaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Taliya Macalin Mahdi iyo kooxdan saraakiisha ah waxaa soo wajahay cadaadis xooggan, waxaana xogaan helaynay sheegaysaa in maxkamad looga yeeray qaarkood. Taliya Macalin Mahdi ayaa ugu horeeya, waxaana uu yeeridda caawa Macalin Mahdi Xalane looga yeera dabcan ay daba socotaa xalay warqad qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka qoreen saraakiil uu ugu tunwen yahay ninka lagu magacaabo waa Macalin Mahdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna ku dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la saaro cadaadis iyo cunaqabateyn ciriya dhula. Waxaana ugu horreyntii lagu bilaabay in bangiyadii uu lahaa laga xayiray taliyaha, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba. Lacag kasta oo dibadda ugu jirtay kalama soo bixi karo. Sida caadiga ah, madaxda Soomaalida inta badan dalka dibaddiisa ayaa akoonno ku samaystaan, akoonnadaasi ayay lacagahooda ku kaydsadaan. Macalin Mahdina lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee uu dhacay hantida danta guud ahayd, dhulkii danyartu ay deganaayeenna uu ka iibsaday, asiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna ay kala qaybsadeen, akoonkii ugu jirta ugu horreyntii waa la xayiray oo mid ka mid a dalalka diriska ah uu ku lahaa. Sidoo kale waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay baasaboorkiisa diblomaasiga ah ee uu wato, meeshii uu doono kuma tegi karo oo waxaa la saaray istilaab. Sidoo kale waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay safaradiisii uu ku tegi lahaa wadamada qaarkood. Waxaa intaa u dheer kuwii gudaha xataa waa looga daba yimiday Macalin Mahdi, oo waxaa la sheegay in si toosa hadda xubnaha wakiilada beesha caalamka ay u bilaabeen baaritaan caalamiya oo ka dhana xubnahan dowladda ka tirsan ee dhibaatooyinka kala duwan u geystay dadka rayidka ah ee deganaa guryihii danta guud ee dowladda Soomaaliya ay lahayday, laakiin hanaan aan sharci ahayn ay uga barakiciyeen dadkii deganaa.
Xalane ayaa caawa looga yeeray, si xun ayaa loogu ihaanaystay, weliba si ka daran sida uu dadka shacabka ugu ihaanaysanayay magaalada Muqdisho iyo goobihii kala duwanaa ee masiibada ahaa ee ay deganaayeen. Waxayna hadda ka taagan tahay maxaan ka doona qof walba qof ayaa ka awood badan, inta aan la gaalin aakhirana adduunka ayaa lagu ciqaabaya. Weliba gaaladii ayaa sidaa u ihaanaysanaya, maadaama ay dadkoodii ka xishoon waayeenna wax qiimo iyo qadarina agtooda dadka kuma laha, sababtoo ah cid ka difaacaysa ma laha. Cunaqabateyn ayaa la saari karaa, habeen madow xitaa waa lala bixi karaa. Tanina waxay ka dhigan tahay Macalin Mahdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in xaalad cakirani ay soo wajahday. Saraakiisha ayaa laga soo bilaabay, kadib Xasan Sheekh qudhiisa ayaa ku xiga oo tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, waxayna noqon doontaa ficilo si toosa u taabanaya arrimaha la xiriira bini'aadanimada, oo si toosa xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay u sheegayaan inay ka damqadeen dhibaatooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacay, dadkii jirdilka loo geystay iyo sidoo kale ku-dagrifalkii awoodda dowladda, boobkii hantida danta guud iyo waxaasoo dhan marka la isku daro waxay leeyihiin waxaa ka dhalan doonta cuquubo adag. Haddaba aragtidaada inala wadaag daawade, muuqaalka like inoo saaro, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mid a 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo qawaaritiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan In shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay, magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caade ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laantiyo aan suurta gala lahayn, yani ini ama doorasho la qobada 13 degma ama munaasabadan la qobada naftiya laantiyo aan suurta gala lahayn, runtii eed eedaan kaga mahadnage. Guddiga madax bannaan maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikh ee suubiyan ka dhiirideen eed ayoon maaragtay kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiridi ini maaragtay iyo bilaawan isteedada horkahan ini doorasho dimuqraadi ah dalka laka suubii karo, oo runtii arrin taariikh anaga tii sa guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhi aan suubiyan waan iyadaan kaga mahadnage. Arrintaasna maaragtay runtii muskukoyna dadaal badan oo lahamari, yani is ogolaasha iyo fahansanaan arrinta linjeeda horta macnigeeda leta markii la fahmo yaa la ogolaaday. Runtii wali arrintaas inkaas ka fasiraday runtii dad xadaaradii horeyta oo ilbaxa iniyo in dimuqraadiyad wali tafahansan in reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnage. Horey baa lii sheegay geeka dooda dheer badan ma jara. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaaya maka bahi, eed iyo aadaan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, xil culusaa la siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lah ka jaray, xildhibaana aragtay shaksi amba lama shaksi huleen oo weliba haddana gadaal hadag oo lagu haysada yaxa marni odayaasha dhaqanka dad ma haysada jaran homa dooba aragtay iyo ka fasaxan Laakiin ogdii mayl meelku ka dheganaadi jari, laakiin ha maamul yasiin rooga xildhibaan reedii ku obsadaw isagati reedii xildhibaan reedii ku obsadaw ma iidin eed iyada siin kama nagaan. Waliba waa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan asin rajeeyaan. Waana eed iyo eed yaasun kursiga ka habalyeey runtii arrin oo kadayasho mudan iyo isteedkan ku dhiidi. Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummatay on doonadan inay wanaagaas wanaag ka diraan. Waliba Ilaahay ku rajeeyay ko wanaag horumar ka deer inay nagada taasa rajeeyaan. Marka mageeka maaragtay hadal badan baahan. Markii aana lahaa shacabweynaha, yacni shacabka jawaaba b oo rabitaansho ah, jawaabtaasna ni la ilaaliyay aada muhiim ata. Marka eed iyada mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.